Maraykanka ayaa qabtay markab xamuul ah oo ku babanayay calanka Iiraan oo uu ka babanayay calanka Iiraan oo isku dayay inuu ka gudbo xayiraadda uu kusoo rogay dekedaha Iiraan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Markabka ayaa waxaa loo diray digniin uu ku istaago gacanka Cumaan, laakiin way diideen. Sidaas darteed ciidamada badda ayaa si sax u joojiyey, ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray in markabka uu ku jiro gacanta Maraykanka, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen. Dabcan markabkani waa markab ay leedahay Iiraan oo marinkaasi marayay Hormus, islamarkaasina ay Maraykanku ay dagaal toos ay ku qaadeen. Dabcan muuqaalkan aan tusi doono ayaa wuxuu muujinayaa sida ciidamada Maraykanka ay xabadaha ugu fureen markabka Iiraan, ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaasina ay uga hortageen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wafdi ay u safri doonaan Bakistan si ay u gaaraan wareeg cusub oo wadahadallo ah oo ay la yeelan doonaan Iiraan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in wakiilkiisa ay imaan doonaan Islamabad fiidnimada Isniinta ah, ee islamarkaasina la fili doono in ay tagaan habeen dambe, waa sida la filaye. Wax yar kadib Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu hogaamin doono wafdigaasi. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa warbaahinada caalamiga u xaqiijiyey in wafdiga ay isku jiri doonaan la taliyayaasha Trump Steve Witkoff iyo JD Kushner, kuwaas oo labaduba goobjoog ahaa wadahadaladii hore ee fashilmay. Tehraan weli ma xaqiijin ka qayb noqoshada wadahadaladani, iyadoona laisku hayo arrimaha Hormus. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warantay in mas-uuliyadda aysan qayb ka qaadan doonin wadahadalada inta xayiraadda Maraykanka ee maraakiibtaas Iiraan ay weli ku jirto. Waxaana arrintan sii kicinaya markabka Iiraan ee la weeraray oo weliba uu Maraykanku uu weeraray. Waxaan ka ognahay markabka Touska uu ka babanayay calanka Iiraan. Sidaan hore u sheegnay, Donald Trump ayaa qoraal uu ku daabacay Truth Social ku sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay rasaas ku fureen markab xamuul oo calanka Iiraan sita oo lagu magacaabo Touska oo ku sugnaa gacanka Cumaan. Sida laga helay xogta Marine Traffic, Touska waxa uu ku soo baxay dekedda Port Klang ee Malaysia 12 Abriil, waxaana ku socday dhanka gacanka ee Cumaan, iyadoo lagu saleynayo xogta nidaamka aqoonsiga tooska ah ee marka magacooda lasoo gaaray la yidhaahdo AIS. Touska waxa uu qiyaastii 40 mayl badeed u jiray dekedda Qabaqara ee koonfurka bari ee Iiraan abaaro 13-kii waqtiga Iiraan ka hor inta uusan tegin, markaasi oo dib uu u jeestay, kadibna in yar waxa uu u leexday dhanka bari. Ugu dambeyn gebi ahaanba waa uu istaagay oo waxaaba istaajiyeyba ciidamadii Maraykanka ee halkaas ku sugnaa. Marka kan xamuulka qaada ee konteynerada waxa uu dhererkiisu ka badan yahay 290 mitir, waxauna leeyahay dhex qoto dheer qiyaastii 13 mitir. Waxaa muuqataa inuu si buuxda ama qayb ahaan u siday xamuul. Markabka Touska wuxuu ku jiraa liiska maraakiibta ay cunaqabateynta saartay wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa meel fagaaraha ku dhawaaqay hadallo yididiilo leh isbuucii lasoo dhaafay, isagoo jeediyey in heshiis lala gaarayo dowladda Iiraan, laakiin maanta waxaa kasoo yaray hadalkaas lid ku ah, isagoo oo mar kale ku hanjabay inuu burburin doono xarumaha korontada iyo bundooyinka ee Iiraan. Dabcan odaygu hadda hanjabaad ayuu wadaa oo waxaa u maleysaa in aan markaan laysku arxanman doonin. Waxay u muuqataa in istiraatiijiyadda maamulkaasi ay tahay in sii wada doono cadaadiska dhaqaale uu saaray Iiraan, iyadoo oo loo marayo xanibaadda badda iyo cunaqabateynta dheeraadka si loo helo heshiis ay ku qanacsan yahay Trump. Hanjabaadiisii u dambeysay waxa uu kor ugu qaaday culayska iyo khatarta abuuristii jawi aad u kacsan. Marka wadaxaajoodka iyo xabajoojinta labaduba uma muuqdaan kuwo jilicsan, waa sida la sheegay. Weli dhanka Iiraan lama xaqiijin inay tegi doonto miiska wadahadalka maalmaha soo socda. Waxay noqon kartaa kuwo muhiim u ah go'aankooda, islamarkaasina arrintooda diblomaasiyadeed muhiim u ah, islamarkaasina is adkeynaya. Waxyaabaha kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah marinbiyoodka Malaaca walaac kasoo cusboonaaday marin kale oo muhiim u ah ganacsiga caalamka. Iyadoo uu xiran yahay marinka Hormus oo ka mid ah marinbiyoodada ugu muhiimsan adduunka, ayaa waxaa ka dhashay walaac ku saabsan marin kale oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Marinbiyoodka ee Malaaca oo ku yaala koonfurta bari Aasiya ayaa mar kale soo jiitay indhaha caalamka kadib markii muslimiinta Indonesia ay xaqiijiyeen in Maraykanku soo jeediyey qorshe ogolaansho military oo guud ahaan lagu soo duulo hawada Indonesia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesia ayaa sheegtay in weli go'aan laga sugayo khubarada. Waxay sheegeen in tallaabadani ay yeelan karto saameyn juqraafi oo caalami ah, islamarkaasina laga yaabo in marinkaas isagana mataqaanaa la xanibo. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay marinka Malaaca? Marinka Malaaca waa mid ka mid ah, waa mid muhiim u ah sababtoo ah waa waddo badeed tan ugu gaaban ee isku xirta badweynta Hindiya iyo badweynta Baasifika, taasi oo ka dhigaysa mid muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Bariga Dhexe, Yurub iyo Bariga Aasiya, ayay tiri Asifa Asarina oo ah ardayd PhD oo ka tirsan jaamacadda Illinois ee Urbana ee Champaign ee Mareykanka. Sidoo kalena khabiir goboleed ee qortay daraasad ku saabsan dhinacyada marinbiyoodada. Wuxuu si toos isku xiraa badda koonfurta Shiinaha, taasoo qiyaastii 3 maalmood.
meelood meel uu ka gudbo ganacsiga adduunka ayaa la yidhaahday. Oo dabcan waa marin muhiima marinkan Malaaca. Dabcan waxaa u maleysaa marinadii caalamka ugu muhiimsanaa inay soo xirxirmayaan, oo dagaaladan Iiraan iyo u dhexeeya Mareykanka waxay saameyn xoog leh ku yeesheen arrimahan, oo aad iyo aad ayaa laysku rifaya halkaa marka ay noqoto. In Iiraan ay ka tanaasusho Hormus, taasi waxay ka dhici kartaa oo keli ah marka xildhibaan sare oo Iiraan uu sheego inuu diyaar ay u yihiin inay ka tanaasulaan gacan ku haynta marinbiyoodka Hormus. Waa xuquuqdeena lama taabtaanka ah. Ibraahim Casiisi oo ah taliyihii hore ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa u sheegay warbaahinada caalamiga ah isagoo ku sugan Tehran: Iiraan waxay go'aansan doontaa xaqa ay u leedahay marinka, oo ay ku jirto ogolaanshaha maraakiibta si ay uga gudbaan marinbiyoodka. Waxauna sheegay intaasi ay ku dhowdahay in sharciga lagu dhaqmo. Baarlamaanka waxaan horgeynay sharci annagoo ka duulayna qodobka 110aad ee dastuuriga ah ee Iiraan, kaasi ay ku jiraan deegaanka, badqabka badda iyo amniga dalka. Ciidamada qalabka sida ayaana sida sharciga dhaqangelin doona arrimahaas, ayuu yidhahday xildhibaan ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda, horena usoo noqday taliye ciidan, waa Ibraahim Casiizi ninka lagu magacaabo. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhina waxaa ka mid ah, sidaan wararka hore usoo sheegnay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu duqeyn doono xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan haddii aan heshiis la gaarin. Madaxii hore ee hay'adda xuquuqda aadanaha ee Kenneth Roth ayaa sheegay in tani ay noqon doonto dembi dagaal. Roth ayaa mar uu la hadlayay warbaahinada caalamiga waxuu yidhi: Trump waxuu ku hanjabayaa dembiyo dagaal oo waaweyn. Way fududahay taas, waxaana laga yaabaa inuu yidhaahdo ma raacayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, laakiin dowladda Maraykanka iyo dunida inteeda kale ayaa ku dhaqmaya sharciga bini'aadantinimada. Waan ognahay waxyaabihii uu kala kulmay dagaalkii adkaa uu la galay Iiraan, asaga ayaana ku jabay, ayuu yidhaahday. Ross waxa uu sheegay in laga yaabo Trump inuu ku doodo in buundooyinka iyo dhirta korontada ay yihiin goobaha muhiimka uu duqeyn doono, balse asaguba ma oga miyaa buu yidhaahday in Israa'iil laftigeeda la duqeyn karo. Oo dabcan ninkan wuxuu uga digayaa Maraykanka inay galaan dagaal aysan hubin waxyaabaha ka dhalan doono. Waa sida ay hore u sheegtay Iiraan, waxay dhahday waxaan isticmaalnayba awooddeena 5%. Marka dagaalka ma xaqiijin karaan arrimaha mataqaanaa muhiimka dagaalka ee Iiraan. Oo dabcan Iiraan ayadaaba hadda la baryaya, oo waxaa laleeyahay ma ka qayb galaysaa wadahadalkii Islamabad oo dib u furmaya isbuucan? Maalinimada Isniinta ah ayaa la filayaa inuu furmo oo maanta ah, inkastoo berina la sheegayo inuu furmi karo. Wakaaladda wararka ee Faris ee kasoo baxda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in aan la xaqiijin karin in Iiraan ay ka qayb geliso wareegga labaad ee wadahadalada Mareykanka. Dabcan Iiraan waxay ka xun tahay arrintan uu Mareykanku ku haysto xoogga Hormus uu gacanta uu ku hayo, iyo weliba shalayna waxa uu mataqaanaa bartilmaameedsaday mid ka mid ah maraakiibta Iiraan, kaasi cawaaqib xumo uu kala kulmi doono. Dabcan marinadii caalamkana waa anagii sheegnay, oo marinkii Malaaca waa xiran yahay oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan, marinka Hormus oo asaguna sii muhiimana waa xiran yahay. Oo dabcan marinadaas aan sheegayno dhammaantood waxaa mara shidaalka caalamka, oo waa u muhiim dhammaantood caalamka oo dhan. Wararkeena ku saabsanaa xaaladaha gobolka ee Bariga Dhexe intaas ayaa ku eeginahay. Waxaan la socodsiinayey anigoo Musacdaaniya. Bal kusoo biira page-keena, kulana socda waxyaabihii ugu dambeeyey dagaalka iyo weliba xaaladaha gobolka, anagoo eegi doona bal halba sida ay wax u socdaan.